Wakaa muujeediin, waa kuwa inamadoodii baa u koray. Wakaa inamadoodii baa u koray. Wakaa uu soo degay. Wakaa raggii la dhashay baa xaggaa sii socda. Warka keen shoodhaaygi yaa oo wixii la dhashay aad u baahday, walaale.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub aan hoos isaga dhigo. Bartan adiga dhahanaysaana waa bartiinii, waa barteen, waa bartan kulmi jirnay, waa la kahmiliya baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay Ismaaciil Danan, gaarigaan idinku soo dhex salaamaya. Markaan Ismaaciil Danan waxaa loo soo dhoweeyey sidii madaxweynihii. Waa maxay sababtu? Macnuhu muxuu yahay? Ulajeedada ka dambaysaa maxay tahay? Ismaaciil Danan sidaan ogeyn xabsi buu ku jiray, nin xabsi in badan ku jiray, rafaadsan muddo. Janis interviewgiis xataa wuxuu kusoo dhex maray xabsiga. Lejan weeye, dadku ma fahansana, laakiin ninkaas waxaa jira in uu ka jaanis badan yahay kuwa derbiga inta ka soo boodeen magaalada hore iska soo dhex galay. Waxaa ka jaanis badan qofka intuu derbiga ka soo booday xabsiga galay, 6daa bilood soo dhammaystay, sababtoo ah qofkani qalad dembiil uu ahaan lahaa. Rag badan baa jira iyo dumar badan oo derbiga ka soo booday oo aan xabsi gelin oo maanta Maraykanka ka qoran dembiilayaal. Qoladu Trump u dhaaranayo qoladaasaa ka mid ah. Laakiin qof inta soo galay, dembigiisii lagu qaaday, lagu fuliyey, go'aamo lagaga dhex gaaray saldhigga jeelka dhexdiisa, bannaanka u soo baxay oo fasax 6diisii bilood qaatay, kadibna halkaa bannaanka ah laydha ka cabay, lejan ibnu lejan weeye. Mar dambena la qabsan maayo. Dembigu galayna waaba laga jarayba, waaba hee laga jaray. Laakiin ragga qaarkood iyo gabdhaha qaarkood ku haysato waa ku haysataa sheeko ah baa meesha ka jirta. Si kasta ha ahaatee, maanta Minneapolis baa waxaa loogu soo dhoweeyey sidii el war waa yaabay. Marka lagu leeyahay Minneapolis waxaa ku nool dhowr boqol oo kun oo Soomaali ah, dee mucjiso waxaad moodaysaa wax iska maaragtay. Haa, waxay iskala kaa tahay mararka qaarkood qofka aan aqoon dee wuxuu iska moodayaa wax sahlan, laakiin magaalooyinka qaarkood Soomaalidu degto bay ka dad badan tahay. Macnaha sideedaba haddii laga reebo Muqdisho iyo Boosaaso iyo Hargeysa, haddii laga reebo magaalooyinka kale oo Soomaaliyeed bay ka dad badan tahay. Caadi maaha. Allaahuma maaqaan Gaalkacyo, Baydhabo iyo Burco, meelahaasoo kale baa laga yaabaa inay soo dhodhoweeyaan ama la mid noqdaan, laakiin inta kale waaba ka dad badan tahay, sababtoo ah marba haddii la leeyahay 500,000 iyo anigu waxaan ka hadlaya magaalada, gobolka maaha, wayba ka dad badan tahay, caadiba maaha. Macnaha magaalada waa magaalo aan Maraykan ku dhex leenahay annaga iskale. Si kasta ha ahaatee, odaygu waa la soo dhoweeyey, kaliya laab baa loo soo dhoweeyey si qurux badan oo sharaf leh oo hanaan ah. Markaas waxaad dareemaysaa meeshu inay meel Soomaaliya tahay. Fanaaniintii oo dhanba cidi kama maqnaa, ama derbi ha ka soo boodo, ama labadiisa lugood ha soo maalo, ama dacwad iyo ha lagu keeno. Halaagii dhacay looma kala harin, ma maqli jirta. Haatan soo dhoweyntii Ismaaciil Danan looma kala harin. Bal meeshaan waa aragtaan waxa ummad khalqi soo dhoweynaya, kal iyo laab xabadkaa laysgelinayaa marxabayn. Macnaha odayga mudduu qarinayey gobol habaryartayaa arkay, eedadayaa joogta meel ah buu joogay moogta. Hadda iyo kow haddaan kooyey, qof hadda yimiba kama duwanaa. Bal Ismaaciil iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo habka habsamida leh oo loo soo dhoweeyey, hadalkiibaa idinku badiyey. Bal sida sharafta leh oo qiimaha leh oo fanaaniintii Soomaaliyeed iyagoon u kala harin ay u soo dhoweeyeen, bal ila daawada caleeg.
Wakaa muujeediin, waa kuwa inamadoodii baa u koray. Wakaa inamadoodii baa u koray. Wakaa uu soo degay. Wakaa raggii la dhashay baa xaggaa sii socda.
Warka keen shoodhaaygi yaa oo wixii la dhashaad u baahday walaale. Jah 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 jah, raggii la dhashaa garbaha maraye. Jah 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 jah, waa raggii la dhashaa walwaalaya. Wuu, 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 wuu. Waa raggii la dhashaa walwaalaya. Wuu. Kuno Ismaaciil Yare, soo dhawow nimca. Waa ka walaalkay.
Caalamiin maanta ugu dambeyn Waan idinla joogaa.
Cagihiisu ku joogaa. Cagihiisa ku joogaa, cagihiisa, cagihiisa, cagihiisa.
Maasha Allah.
Ibrahim Cabdilaahi Dheere oo nadiifada una macaan. War waa yimid, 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 waa yimid. War waa joogaa.
Mataqaanaa stuudiyaha 24 hours, 24 saacadood ugu jiraa. Wallahi dareenkayga ma soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa kan Nimcaan oo iminka ay iskuulka ay dambeysay xilli aad iyo aad u horeysay. Mursal Cabdiqani, Jamaal Hodan, yani mar walba aad iyo aad igaga asxaabta, yani dareenkayga ma soo koobi karo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim, hallay dhayo, insha Allah biidnillahi kariim, habeenkaas sanadka cusub aad iyo aad waxaan u rajeynayaa inaan Soomaaliya oo dhan arko. Aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin.
The one and only.
Gabadhii walaasheeda ina Cabdiraxmaan Dheerana waa tiraa.
Waa kan bal eeg, anigana waxaan kaa daawanaa Snapchat aan kaa duubanay. War waa idin salaamay.
Iyo oday og.
Waxaana la joogay ninkii weynaa Cali Ganay, walaalkii siyaasi qaaliya, nin sharaf iyo xinsi karaamaadkeena ku leh. Walaal, maasha Allah, Allah ku jeesto. Si kaya maxaad qabanaysaa? Haye Mursal Muuse, maxaad qabanaysaa? Walaalkay wakaa wuxuu xirxiranayaa kaamaradiisii. CK ama Hargeysa ha joogo ama Minnesota ha joogo, inaad kaamaradiisi waa muqadis. Haya. Abwaanka lagu lin waayo soo dhaweeye. Waa miskiinteerada walaashiin ahayd, waa the one and only Abwaan Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waxaa halkaa ugu soo taaganahay
Ninka codkiisu danano ee muusigiisu danano ee waa dananka.
Fanka danankiisii, fanka danankiisii Ayaan soo dhaweynaynaa.
Fanka danankiisii baa soo socda. Ummadii oo dhan baa u joogtaa.
Waa kaasa.
Sidoo kale lama maqal, lama arag.
Waa kuwan, waa wariyayaashii oo si ka yara ugu horeeyo. Waad aragtaan, waad aragtaan, waad aragtaan. Halkaana group kalaa taagan. Ilmaada reel waana kaade airportkan ku dhannahay. Lirari waa saq dhexe, waa 12-ka habeenimo kusii socotaa. Haddana still waxaan u taagannahay kaayag yara xalay. Walaal, soo dhawow, yaa gacmo furan ku soo dhawow. Kuna waxaan u taaganahay kaayaga yaraa soo dhaweyntiisii, danankii fanka oo maanta soo degaya airportka. Waxaan ku sugannahay, looma kala hadhin, waanu buuxnaa. Waxaanu idin leenahay idinkuna waa inoo iyo habeenka New Yearka, ilmaadeerayaal.
Wakaa.
Suuqa yar waxaa lasoo geliya dhaleeca ah oo ama nahay joogno, xafladdu dhacayso, waa inoo iyo habeenka New Yearka.
Peace and love. Waad maqlaysaan, wax walba waa diyaar. Waxaan sugaynaa dhammaan, waxaa lagu taagan yahay soo dhaweynta.
Ma joogo, waa la kansalay. War intaaba waxaan hadda u taaganay inaan idiin beenino, idiin sheegno New Yearka fanaaniintii reer Minnesota iyo weliba dananka fanka inaanu taaganahay, joogno, xafladdu dhacayso, waa inoo iyo habeenka New Yearka.
Peace and love. Waad maqlaysaan, wax walba waa diyaar. Waxaan sugaynaa dhammaan, waxaa lagu taagan yahay soo dhaweynta iyo isku dabaridka iyo ma garanaysaa wax kasta. Ismaaciil waa joogaa, Ismaaciil waa joogaa Minneapolis, showgiisina waa diyaar. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa inay soo qayb galaan. Waxaan maanta sugaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiin waqtiga qaadanayo oo dadkii yidhi ahaayeen mataqaanaa Ismaaciil ma soo socdo, showna ma jiro. Waa nin tigidhada koono tigidhada goosta habeenka ku dhacaya. Waanu dhici lahaa, waanu dhici doonaa. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa maanta garab taagan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waryaa, maxaad ku nabaysaa?
Jeclahay, waanu ku dhawahay soo dhaweynta diiran.
Halkan ku wada hadlayna, Ismaaciil.
Shoodhahaygii maxaad isla nadnabay?